Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo Afrikaan oo daris oo jiiraana. Wax hadda colaad oo dhow oo ka dhaxaysana maana ogeyn. Tillaabada hadda Itoobiya ay qaaday iyo ninkii u saxay labadaba arrin khaladay ku dhaqmeen. Ma aragtay, Muuse Biixi hadduu kula heshiiyey badda Soomaaliya inuu Itoobiya ay qaadato, laf cidluu toobin ku hayaa, mana suuragelayso. Ninkii hadda madaxweyne ama wasaare isku sheegahaya oo arrintaas dabeeci uu ka galayna waa khaldan yahay. Go'aanka dowladda ay qaadatay aad baan ugu hambalyaynaha, waana ku faraxsannahay annagoo shacabkii ah ama oday ah ama waxgarada ama maaragtay nooc walbaba aan u naallo, waan ku teegaarsannahay, aad baan ugu teegaarsannahay, waana ka soo horjeednaa. Wax suurageli karana maba ahaba.
Dhulka Soomaaliya meel walbaba ha ku yeelee, waa ka duwan yahay, waa ka baaxad weyn yahay. Wax laba nin ay intay isla hadlaan ay wax ku kala qaataan ama ay isku afgartaanba wuu ka weyn yahay. Maxaa jir la'aani annaga maba lihinba hadda intaan oo arlada joogta ma lahaba. Waxaa iskale 700 sano ama 800 sano ama 1000 sano kuwa dhalan doono ayaa dhulka iskale. Qalad baan u arkaa damaca Itoobiyana haddee intaasoo sano ay soo jirtay oo yacni taariikho dheerdheer baan ka haynaa oo Meles ka soo bilaab intaas waa soo xarbin jireen. Dhulkan in uu xoogaa tabaryarada naxaysa oo kaga faa'iidaystana damac xumay u tahay. Marka madaxda Soomaaliya way ka hadashay, lamana qaadan doonaba dee waxa damac oo aan suurtagelaynin. Marka insha Allah waxaan leenahay damacaas dib ula noqo, wax dhici doonana ma aha.